Ahaa personalka kaaga imaanaya, maasha Allah. Waayahay, sanduuqan marka la furo, markaa alaabo badan baa ku jirta. Waxaan idhi sideed shay baa ku jira. Sideeddii shay baa halkan isdhex yaalla, waad aragtaa. Markaad sanduuqa furtid, intaasaa kaaga soo bixi doonta: labada aloe vera gelka iyo bahalkan la yidhahdo fiberka iyo labadii kininoo bahlaha ku wada jira, warqadaha ku wada jira, iyo maxaan idhahdaaye, iyo kiniinkii. Labadii kinin waa kuwaas, insha Allah. Waaba intaaba waxa weeyaan, iyo ultra lightkii, Light Ultra baan leeyahay, Forever Light Ultrahi, ama chocolate ama vanilla ah. Iyo sanduuqa kalena waxaa kusii jira isagana kuwan la daadiyan baa kuwan isagana kusii dhex jira. Fiberka iyo kiniinada ayaa halka lagu sii dhex riday, iyo koobkii lagu qasanayay, iyo mitirkii la isku cabirayay, iyo buuggii instructionska laga raacayay. Intaas ayaa ku jira horta sanduuqa, laakiin iyagoo aynu kala qaadnay oo faahfaahsan waa kuwan. Sideeddii shayba halkan baynu nidhi, insha Allah. Waxa ugu horreeya waa maxay? Waa caagada yellowga oo laba xabaa kaga jira, waxaa la yidhahdaa aloe vera gel. Waxaa ku xiga Forever Light Ultra oo ah kii isaguna proteinka laga helayay, insha Allah. Waxaa ku xiga fiberkii oo isaguna kii shabca kaa dhigaya ama inaadan cunto badan u baahan ku sababaya, si aadan cuntada isaga yaraysid ayaa isna number 3 ah. For Garcinia Plus waa kiniinkii isaguna baruurta gubayey. Dabcan Forever Therm isaguna waa la mid, isku function bay qabtaan labada kinin. Laba saddexdanina waxa weeyaan waa koobkii lagu qasanayay ama lagu cabiranayay ama lagu cabayeyba, iyo mitirkii la isku cabirayey, iyo buuggii la raacayay oo instructionku ay kugu yeeleen C9ku. Waayahay, dabcan halkan waxa ku yaala waa un iyagu un inta ay yihiin iyo mid walba inta xabo kaga jirta ayaa halka ku taalla. Aloe vera gelku waa laba dhalo ayaa ku jira meesha, laba caagadood baa ku jira. Forever Light Ultrana waxa weeyaan waxa ku jira hal piece baa ku jira caag. Fiberkana waxa ku jira waa 30 packet, 30 xabo weeyaan, oo dabcan xilliyada la cunayana insha Allah waynu arki doonaa. Garcinia Pluska waa 70 xabo ayaa ku jira. Forever Therm isaguna waa 60 xabo. Saddexdaasina waxa weeyaan waa fit shakerkii iyo measure tapekii iyo C9 bookletkii weeyaan, insha Allah. Dabcan caagadahan halkan aan kusoo warray ma aha kuwa la socda, laakiin waa kiniinkii uun isagoo qaabka ay C9ka usoo raacaan. Waxa weeyaan waa plateska bahalaha yaryar ee kiniinada lagu guro, capsulka lagu guro oo kale ayaa lagu soo guray. Boxka yararka dhudhuuban xaleefsan baa lagu soo guray, laakiin kuwani waa isla kiniinkii uun magaci mar kasoo qaadanay, Forever Garcinia Plus iyo Forever Therm oo isku mid un weeyaan meesha lagu guraba. Dabcan waa kuwan halka sidaa iyagoo ayay ku jiraan, qaabka iyagoo ayay ku jiraan C9ka sanduuqiisa ku jiraan, maasha Allah. Waayahay, kuwii haddaynu marka xabad xabad usii kala qaadno, aloe vera gel. Aloe vera gel waa cabitaanka cajiibka ahaa ee dacarta ahaa ee waxyaaba badan multi use-ka ahaa. Dabcan waxyaaba badan baa loo isticmaalaa, xagga digestiveka aad ugu fiican yahay. Waa runtii cabitaan aad u wanaagsan, caloosha ha jilciya, maasha Allah, cudurrada caloosha oo dhan, bacteriyada caloosha kala dagaalama, caloosha sifeeya oo mayro oo soo nadiifiya, maasha Allah. Waad ka dheregsan tihiin qaabka loo isticmaalayo. Dabcan waynu u tegi doonaa, insha Allah, waayo wuu kala duwan yahayo. Labada cisho u horreeya sibaa loo isticmaalayaa, saddexda cisho ama lixda cisho u dambeeyana ama sideed, waxaan leeyahay, toddobada cisho u dambeeyana si kale ayaa loo isticmaalaya. Laakiin caadatan 60 to 120 ml ayaad isticmaalaysaa. 30 waa la isticmaalaa, 60 waa la isticmaalaa, bixasbi waxay ku xiran tahay nooca waqtigaad isticmaalaysid iyo waxaad u isticmaalaysid ayay ku xiran tahay, maasha Allah. Forever Light Ultra waxa weeyaan isaguna waa kan. Labadan midun baad dooran doontaa, insha Allah. Marka hore aad dalbanaysid ayaad ama chocolate ama vanilla doonanaysaa. Dabcan isagu waa protein weeye. Maadaama aad cuntada iska daynaysid, wuxuu kaa caawinayaa in aan jirkaagu aanu nafaqa darro ku dhicin, aanu hubuud aan, maadaama aad fat badan fara badan gubaysid iyo sugar fara badan, waxa weeyaan wuxuu kaa caawinayaa inaad proteinkaagu uu stable ahaado, maasha Allah. Dabcan waad qasanaysaa, waxaad cabitaan ahaan baad u qasanaysaa, ama caano ama biyo ama any liquid kale ayaad ku qasi kartaa. How to use and when to use of dabcan way noo soo socotaa oo buugga ayayba ku taallaa. Waayahay, maasha Allah. Productyada ku jira C9ka waxaa ka mid a fiberka bahalka la yidhaahdo, oo isaguna sidoo kale snack ahaan barqadii la cabo, xilliga barqada la cabo, marka quraacda iyo qadada dhexdooda la cabo, looguna talagalay qofku inuu maaragtay uu ahaado qof iska shabacsan oo iska maaragtay dherigsan, aan cuntaba u baahan, si aadan qadadii ugu baahan. Waayo mealka ugu adag ama ugu badan ama ugu culus ee dadku inta badan isticmaalaan ama aad ihtimaamka loo siiya waa qadada weeyaan. Waxa laga yaabaa qofka inaanu casho fara badan cunin ama aanu quraac badan ba cunin, laakiin qadada waa meesha kaliya lagu xisaabtamo weeyaan. Marka si aadan qada iyo waxba uga baahan xilliga, waxa weeyaan waad fiberkaasaad cabaysaa, insha Allah. Garcinia Plus isna waxa weeyaan waa kiniinka wuxuu gubaa weight losska loo isticmaalo ama baruurta guba, maasha Allah. Waa waxa aad iyo aad buu u wanaagsan yahay kiniinkaasi. Tijaabo xitaa waxaa lala isticmaalaa oo kale shaaha waa lala isticmaalaa, Blossom Teaga waa lala isticmaalaa, shaahan caloosha lagu jaro, waayo waa product aad u wanaagsan oo la ogaaday inuu caloosha aad u jaro ama waxyaaba shuxunka ama baruurta oo aad ula dagaalamo. Dabcan waxaad isticmaalaysana waxa weeyaan waa saddex xaba, hal xabo oo soft gelkaas ayaad isticmaalaysaa saddex jeer maalintii, saddexda waqti aad isagana kala isticmaali doontaa, insha Allah. Dabcan cuntada ka hor, 30 to 60 minutes before the meal baad isticmaali doontaa, insha Allah. Forever Therm kiniinkan isagana waxa weeyaan sidoo kale, isaguna wuxuu gubaa baruurta ayuu gubaa, saasaa loo isticmaalaa. Dabcan wuxuu ka mid yahay productyada ku dhex jira C9-ka isaga, laakiin waxaa recommended u ah inaan la isticmaalo inta badan, sida dee dadka soo xaqiijiyay ay sheegayaan, inaadan after 6 p.m. inaadan isticmaalin. Inta ka horeysa inaad isticmaashid. Laba xabo weeye. Dabcan labada xabo subaxdii waad wada isticmaali kartaa, subaxdii iyo maqribkiina waad isticmaali kartaa laba jeer, laakiin wixii 6 p.m. ka dambeeya inta badan they recommended to have no use, inaadan isticmaalin. Waayahay, kuwaasi waxay ahaayeen alaabadii oo aan ama shantii product oo ku jiray C9-ka oo aynu mid mid isu kor taagnay. Iminka waxaanu yaro milicsan doonaa, insha Allah, qaabka dhabtaa ee laynoogu sheegay inaan u isticmaalo oo bookletka ku jira. Dabcan ayaad ku arki doontaa buugga ayaa waxyaabo fara badan kuu caddayn doona. Buuggani xitaa note baad ku qoran doontaa bookletka ku dhex jira. Markaad qiyaasta samaynaysa, markaad bilaabaysa inaad cabirkaaga qortid, jirkaaga dhan wada cabirtid, meelaha maarata jirkaaga inta dheer buurnidooda intay yihiin, dhexda matalan barida oo kale, bowdyaha oo kale, cududaha oo kale, surka oo kale, meelo badan inaad cabirtid buugga ayaa kuu sheegaya. Biyaha aad cabaysid inta leegyihiin, cuntada aad cunaysid, waxyaabaha ziyaadada, cuntooyin kale lagu ogol yahay, waxaasoo dhan waxa weeyaan 45 meal ama 45 wakti wax cunideed ayaad isticmaali doontaa, oo waa 9 cisho oo min shan jeera weeyaan. Shantaa jeer maalintii ka badan wax ma cunaysa. Shanta jeerna mid walba waxaad cunaysay waa wax yacni particular food, waa wax la garanayo oo lagu talagalay wey. Maha calaa kayfkaaga waxaad doonta inaad cuntid maaha, wax mucayana ayaad cuni doontaa iyo kiniin ama cabitaan go'an baad cabaysaa, waqti go'ana waad cunaysaa. Waa dadka marka dadka natiijada fiican ka gaaraa. Laakiin haddii aad iska wahsatid oo tiraad ama maanta ama aad mar goysid oo laba goysid oo aad iska ilowdo oo iska sagaalka cishaba haddaad doonto aad 15 cisho ka dhigtid oo kula jiitamo, natiijo fiican inaadan ka gaarin baa laga yaaba. Waayahay, marka bal aan si yar isu kortaagno, insha Allah. Sagaal labada cisho u horreeya way ka duwan yihiin labada maalmood ee ka horreeya C9-ka la isticmaalaya, aad bay uga duwan yihiin toddobada cisho ee dambe, waayo labada cisho wax cunta oo kale aad isticmaalaysa haba yaraatee ma jirto. Qaabkaad u isticmaalaysana waxaad ka bilaabaysaa quraacda. Dabcan adigoo cabirkaaga iyo miisaankaaga iyo wax walba dhameeyey oo diyaara buuggii kusoo qortay ayaa subaxa quraacda bilaabi doontaa, insha Allah. Aloe vera gelka iyo labada kini baad ku bilaabaysaa. Dabcan mid waliba waxa weeyaan buugga ayay kugu qoran tahay meeshaad ka bilaabaysid. Laba xabo oo maarata Garcinia Plus ayaad liqaysaa, insha Allah, laba 20 daqiiqo ka hor iyo inta aadan gelka cabin baad sii cabaysaa. Horta kininka laba xabaad sii cabaysaa, waa Garcinia Pluskii weeyaan. Dabeedna 20 minutes kadib ayaad waxaad cunaysaa 4 oz. Dabcan waa half glass, wax bakeri nuskiisa oo kale weeyaan. Dabcan halka afarta oz half glass, half cup baan leeyahay, koob yar weeyaan, point 18 milliliter wax noocaasa weeye ayuu u dhigmaa ayaad cabaysaa. Forever Therm tabletkii baa marka isagana aad waxaad cunaysaa 30 daqiiqo, 30 daqiiqo ugu yaraan baad isagana aad samaynaysaa. Kadib markaad kuwa cuntid ayaad isagana liqaysaa xabadda Forever Therm. Micnis subaxaa hore quraacda waxaad cabaysaa, waxaad cunaysaa laba Garcinia Plus iyo cabitaanka for aloe vera gelka iyo xabad Forever Therm tablet ayaad liqaysaa, insha Allah. Kadibna waxoogaa exercise ayaad samaynaysaa subaxdii weeyaan quraacdii. Qadadii intaan la gaarina bahalkeena soo sheegnay fiberkii ayaad isagana biyo ku darsanaysaa ama casiir kale ama wax kale aad ku qasanaysaa ama ku walaaqanaysaa, waad cabaysaa. Dabeedna biyaad cabaysaa. Mar walba waa inaad biyaha badsataa, biyuhu door weyn bay ka qaadanayaan, maasha Allah. Lunchkii, qadadiina waa sidoo kale. Garcinia Pluski baad laba xabo ka liqaysaa, aloe vera gelkiina waad liqaysaa. Waxaad ku daraysaa oo kusoo biiray iyo Thermkii waxa halkan kusoo biiray, qadadii waxa kusoo biiray proteinkii baa kusoo biiray ama Light Ultrahii ayaad isagana one scoop Forever Light Ultra ayaad ku qasanaysaa, insha Allah. 10 oz of water waa liter iyo bar taqriiban oo kale weeyaan, ama liter taqriiban waa koob, waxaan ujeedaa koob iyo bar, hal koob iyo bar baad ku qasanaysaa, waayo sideedda oz ayaa one cup ah, insha Allah. Marka adigu nooceedu ama caano ama maata light soya milk ama normal milk, wax kastaa noqotay, ama coconut milk waad ku qasanaysaa, insha Allah. Waayahay, cashadii baa timi. Markaa Waxa weeyaan waa cashada, waa casarkii yani weeyaan, casarkii baa laga wada, waa casariyihii oo kale weeye. Iyadana aloe vera gel baad cabaysaa iyo greenkii Garcinia Plus keliya. Dabadeedna the last habeenkii markaad seexanaysid, isagana waxaad ku khatimaysaa aloe vera gel. Dabcan qofka markuu isticmaalayo waxaan oo dhan buug baa ula socda, buugga ayaa details u sheegaya. Marka ayuu si fiican ihtimaamka u siinaya, oo waayo waktigaa la taagan yahay wixii uu cuni lahaa ama cabi lahaa dee fartu gacanta ku haya wuuna arkaa. Marka ayuu si fiican u garanaya, insha Allah. Waayahay, instructionska marka 3 to 9, maalmaha saddexaad ilaa sagaalaadna iyaguna waa sidaasoo si lamida iyaguna weeyaan, insha Allah. Waa nafsu dariiqadii oo kale weeyaan, wax badan iyaga waqti badan ku lumin mayno. Waxaa jira marka waxyaabo lagu ogol yahay oo fruits ah. Fruitska laftirkiisa qaar aadan cunin baa jira, laakiin fruits waxaa la yidhahdaa free fruits during Clean Nine. Marka aad Clean Nineka isticmaalaysid, noocyada fruitska lagu ogol yahay ama waxaynu inagu fawaakiha nidhaahno waxaa ka mid ah cinabkii iyo kuwaala kusoo applekii, tufaaxii iyo qaar badan inagu inaaba aqoon baa jira, orangekii iyo kiwigii iyo, maasha Allah, peachka way badan yihiin waxyaabahaas oo dhan. Strawberry waa bahasha faroolada la oran jiray, cinabkii, grapefruitkii, bahalka yusufida la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, nectarka, figiska ama bahalka tiinki, kaas waa tintiinka bahalka la yidhahdo weeyaan filaya, insha Allah. Waxyaabahaasoo berrygi baa ka mid a. Waxyaabahaasoo dhan waa ku free, laakiin kuwa matalan culeys sida muuska oo kale, waxyaaba waxaa jira culeyska kordhiya sida bahalka la yidhaahdo, muxuu ahaa, babayga oo kale iyo waxyaabahaas it's not recommended, kuma jiraan, waayo iyagu culayska inay kuusii kordhiyaan ayaa laga yaabaa. Laakiin kuwani waa kuwa gubaya, caafimaadna ku siinaya, nafaqa fiican iyo minerals iyo macdanaad aad ka helaysid, maasha Allah. Waa yahay, conclusion marka C9 haddaynu kasoo hadalnay khatartiisa iyo waxa khatarta uu inaga badbaadiyo iyo waxa Ilahay idankiisa inaga badbaadin doono iyo isagu waxa uu yahay iyo sida loo isticmaalo haddaynu soo kor marnay, waxaynu u imanayna marka conclusionkii. Maxaynu ka baranaa dersigan marka? Obesity-ga baynu baranaa, waxa la yidhahdo naaxdin.